Wafdi oo hogaaminaya wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Xuseen Maxamed Nuur.
Wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona kulamo la qaatay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka tirsan bulshada rayidka. Ujeeddada imaanshiyaha wasiirka magaalada Baydhabo ayaa ah sidii uu ula kulmi lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna uu la wadaagi lahaa fikradooda ku aadan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah oo lagu wado in la dhammaystiro ka hor 2020-ka, xilligaasoo la filayo in dalka ay ku qabsoonto doorasho qof iyo codkiisa ah. Kulankan uu la qaatay madaxda Koonfur Galbeed kadib ayuu warbaahinta ugu warmay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa Baydhabo iyo kulankii uu la qaatay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada isteedyada kale, wasiirka dastuurka Jubbaland, wasiirka dastuurka Hirshabeelle iyo wasiirka dastuurka Jubbaland iyo wasiirka dastuurka Galmudug oo nagu soo biiraya dabcan, laakiin erga hor agaasimihii socdaan, asna berri nagu soo biiri doonaa wasiirka Galmudug. Marka wax kale ma ahayn, wixii shaqaa waa noo dhiman yihiin. Kaliya maanta waa soo dhoweyn, waxaan soo dhoweynay madaxda heer federaal iyo heer stateba. Waxaa berri noo furmi doona shir la yidhaahdo Moka Forum oo saddexdii biloodba mar la qabto haddii la yidhaahdo, oo arrimaha dastuurka iyo sidii hoos loogu deji lahaa bulshada loo gaarsii lahaa. Marka wax badan hadda masdhayna, laakiin waa isla joognaa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan Baydhabo u nimid shirkii afraad oo madasha ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha maamul goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ah. Madashaas waxaa la aas-aasay bishii May sanad. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan Baydhabo u nimid shirkii afraad oo madasha ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha maamul goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ah. Madashaas waxaa la aas-aasay bishii May sanadkii lasoo dhaafay. Saddex shir baan hore usoo wada qabsannay. Labo Xamaraan ku qabannay May iyo Sebtembar. Kii saddexaad waxaan ku qabannay December, waxaan ku qabannay Garoowe. Kii afraadna waxaana martigelisay gobolkan Koonfur Galbeed.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.